Mid ka mid a ugaashada beelaha Soomaaliyeedna waxa ahaa uu hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Sayna Maxamed Aadan.
Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi, ugaaska beesha Ojaajeen oo la hadlay warbaahinta, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay ku guuleystay xilka madaxtinimo ee dalka, wuxuuna madaxweynaha u rajeeyay in uu ka soo baxo xilka uu ku guuleystay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan shirkan jaraa'id aan u qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa bilowday waag cusub, waxaa bilaabay maalin weyn. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo oo duco wadato. Ilaahay in wax kula qabto, hawshaad wadatid oo dhanna Ilaahay ku fududeeyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Banaanbixii ilaa xalay socday ayaan ka ahay qeyb, banaanbaxaasaan qeyb ka ahay. Haddana waxaan shirka jaraa'id u qabtay inaan u hambalyeeyo ninkaas dhallinyarada eh oo ma aragti hawshiisa Ilaahay u fududeeyo ayaan shirkan jaraa'id u qabtay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalya, hambalya. Waxaan leeyahay Cabdullaahi Farmaajo waa lagu doortay siday u tahay shaqada lagu sheegi maayo. Meel walbo oo aada leedahay iska daarisid ayaa lagaa rabaa. Waxaan leenahay hambalya, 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 hambalya. Farmaajo waxaan kugu duceynay anoo macnaha ah Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar, hambalyo duco wadato ayaan kugu hambalyeeyey. Meel walbo aada joogtidne waxaan leeyahay dal iyo dibid, meeshaad shaqa ka qabanaysidna Allaha kula qabto, meeshaad raadsatidna Allaha kula qabto. Sida lagu doortay dadweynaha iyo baarlamaanka sharafta leh iyo ciidamada ku dabaaldegayay, intaasba waxaa laga rabaa daryeelkoodii iyo ma aragtay habeyntoodii iyo dhinac walbo oo ay ku jirto danta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed inaad ka shaqaysid ayaa lagaa rabaa. Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay hambalya, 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 hambalyaan ku leeyahay.
Hambalyada iyo banaanbaxa lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo ayaa xalay ilaa iyo maanta waxa ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.